Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Maanta special waaye yaa sanadkeena waa duqoobe. Maxay ahayd sanadkeena? Channelkeena waa duqoobe, channelkeena waa duqoobe, waa sanadkeena waa duqoobe la iga dheh. Sanadkeena Ilaahay duqa ka dhigay yaa sanadyada Allah noo raajiyo. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Channelkeena waa duqoobay, duqnimadiisana duqnimo kheyr qabto Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Maanta 6 sano jiraa yaa. Channelada qaarkood markii loo fiiriyo xoogaa iska okay waa, laakiin channelooyin badan markii loo fiiriyo Soomaaliyeed, annaga waxaa nahay duq yaa. Duqnimadana waa ku qanacsannahay, midaa ku faraxsannahay waaye. Ilaahuna badiyona barakee. Dad badanaa meeshaan saaxiib la ah ku xiran. Waa meel layskaga nasto qof walba markii uu soo galo iyo wixii uu u soo galo. Wax badanaan ka hadalnaa, wax badanaan ka shaqeynaa. Xal Allaha keeno. Qof walba siduu wax u jecel yahay oo kheyr Allah siiyo. Soo dhawaadaha, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qof walba gooruu nagu soo xirtay, gooraa nagu soo xiratay, aniga maaqaani. Barasho wanaagsan. Adi xataa dhalashay kuu tahay. Sanad maa nagu xirneed, laba maa nagu xirneed, ka badan maa nagu xirneed? Kheyr Allah isii. Marmaraa arkaa dad dhahaa 5 sanaan kugu xirnaa, 4 sanaan kugu xirnaa, 3 sanaan kugu xirnaa. Marka qof sanado kugu xiran iyo qof bilooyin ama saacado ama maalmo kugu xiran marnaba isku mid maaha. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dadka qaar waxay dhahaan marmaraan ku fiirsadaa ama marmaraan ku dhageystaa. Meeshay dadka qaarkood dhahaan si toosaan kuugu xiranahay. Ani qofkaa tahay ma aqaani, adiga is og. Soo dhawo, welcome. Meeshan waa meel dhiiragelin. Channeladu channel walba waxbuu qabtaa. Niche waxaa la yidhaha waxqabad ama aqoonsiga waxqabadka. Annaga keena waa dhiiragelin waaye. Dhiiragelin hadday soo dhaaftana waa nafaqa barashadeeda ama waxa aan bixiyo casharada ama coachinka ah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Shanta qaaradoodaan kala joognaa. Qof walba waxaan la jeclahay kheyr, adiguna nala soo jeclow. Intaad taqaanida, intaadan aqoonin la soo jeclow. Adduunyadan waa ogtahay dadka jooga, ama waa ognahay dadka jooga waa badan yihiin. Allaha barakeeyo. Dadaal aa la wada wadaa, dadaalkeenana mid muuqda Allaha ka dhigo. Fadlan xasil u noqo, xasil, xasil, xasil. Soomaaliya waxaa tiri wixii tartiib lagu waayo orod laguma helo. Marka tartiibtiina noqda. Maanta si special aan maaragtay iskugu mahad celinaynaa Ilaahay ka sakow. Kheyr Allah il siiyo. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay oo guuriga iswada leenahay. Adigana na soo dhex, anigana aan ku dhaho. Meeshaan wax badanaa laga faa'iiday, wax badanna waa la fahmay. Marka mararka qaar waxaa idin dhahaa fadlan xal raadiye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iska kee dhegeystaan, ayna fadhigooda ka kicin, dadna inay raadiyaan. Marka jucjucba meesha hadduu soo galo, waxaa idin dhahaa xal Allaha keene, xal raadiye. Dhiirigelinta waxaa la rabaa markaa qaadanaysid horta mar walba inaad tii Ilaahay ku kabato, taadana ku kabato. Waxaa la yidhaha si kastoo u tashato, tala waa tii Ilaahay, tii Ilaahaa meel taalo. Marka Ilaahay hana khayro, Allah hana khayro dhammaan. Hawalwelin. Dhiirigelinta ugu badan oo bixiyo waa hawalwelin. Wax aan la fahmi karin ma jirto. Xanuun hadday tahayna xal Allaha keeno, walwal hadday tahayna qalbi xasil Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Dad badanaa inoo duceeyo oo dhiirigelinta qaatay, khayrkeeda helay. Insha Allah wixii la waayana xag rabbiyeena ka ahaanin, sax soo saas waa inaan ku qanacdaa. Qanaca Allaha keeno. Marka soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Dabcan waa qiyaasi kartiin sanado badan wixii laga soo shaqeynayay. Amiin inta kuma taalo. Sanado kalena Ilaahan ka rajeynaynaa in aan isla sii shaqeyno, inaan saaxiib sii noqono, inaan wax badan meeshaan ka faa'iideyn. Welcome. Waxyaabaha idinkugu baaqo waxaa soo wehliyay waxyaabaha idinkaga digo. Waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka meesha maadaamay tahay meel dhiirigelin maaha waxaana roona cuna, waxaana roona cabale maaha. Sometimes waxa kaa qaldan hoostaaday yaalaan, adaa iska bi'inaysid, mana is ogid. Marka u fiirso waxaas day tiri Soomaali waxa ka sokeeya day. Marka intaan xal raadinayno in waxaa laga yaabaa xalkii uu adkaado, waayo annagaa hoos kasii qaseyno. Maanta haddaad cudur jiro oo qof cudur qabo, xalle aad raadinaysid, wixii cudurka keenayana aad wado, goormaa xal la gaara? Taas waa dhakhaatiirta siraha ugu badanay haayaan waxay tahay inaynu qofka Ilaa yaa ku wadwadi karo cimrigaagii oo dhan, yaa wax ku fahansiin karo Ilaahay ka sikow cidne? So intay dhihi lahaayeen waxaan kaa qaldan adaa iska bi'inaayee iska jooji, waxa waaye khalaas, labadooda shilinay kaa qaataan waana iska tagaan, waxba kuuma qaban karaan. Haddaa waa ku baarbaaraan, wixii jiray kuu sheegaan, adeegooda yaray ku egyihiin, ma rabaan inay dawaqaan hawshaa ku badan. Adigana waxay isleeyihiin qoftaan waxba cidow ma qaban kartee, saa ku dir. Waanaba tahay hee. Dabeecadaada hadday qaldan tahay, yaa maantoo dhan ku wadwadaa dabeecadda kula hagaajinaa? Cunadaada hadday qaldan tahay, maantoo dhan yaa ku wadaa cuntada kula hagaajinaa? Haddaadan waxba isku quurin, yaa maantoo dhan ku sasabaa oo ku dhahaa naftaada u roono? Dhadhan cusub ama dawo ama cunno ama wax la cabo ama wax la calaaliyo, haddaad cunno diid tahay ama eating disorder aa qabtid oo cunto diid aa tahay, yaa kugu tuugtuuga? Waa aragtay ilmo yaroo cunto xun haddaad dhasho maanta, haddaad ilmo dhasho ama waayeel oo kuu jooga, labadaas qofaa carro ugu daran waxba la fahansiin karin. Waayeel cunto diid eh haddaa haysato iyo ilmo yaroo cunto diida haddaad hooyo u tahay ama aad waalid u tahay ama mas'uul aa ka tahay, waa ku dawaqaysaa. Qof dhanoo maanta oo dhan iska soo baahan, cuntada cunba aqligiisu garanaynin ama tabar iyo energy aanan haynin oo cuntadii ku cuno, waa ku dawaqaysaa. Marka adigoo ka wara qof dhalinyaraa oo xilligii dhaqmaadka ku jiro oo cunno nafaqa leh, maaha cunno afkay cunno ka wada tahay, cunno tabar iyo tayo jirkaaga gelinaysa iyo vitamin iyo mineral ku ah, haddaa ka war aadan isku taxluujinayn, ilaa cuntadii cun ma aha. Sometimes waa inaad doontaa, qarashka bixidaa, soo gadaa, keentaa, dhaqdaa, nadiifisaa, isku aqooshaa, dabadeed aa quudataa, adoo weliba lagaa raba inaad u sabarto goorka uu gaaro jirkaaga cuntadu ay gaarto. Marka meesha saasay meel waana ku tahay. Inta u duceyso, kheyr Allah idi siiyo, si markaas aan waanadii looga caajisin. Waayo waa dareemi kartaa, sideedaba dadku ma jeclo waana, waanada iyo runta iyo wax dhabta taabana lama jeclo, waa laga kala cararaa. Marka dadku waxay iska jecel yihiin sheekada entertainmentiga, buuqa, dagaalka, qof qaldama, qof qosla, wax meel ka shalwana, adduun iska daba ordaysa, laba iscaayaysa, laba isdagaalaysa, kala qabtaa, kala cesha, afaarahaasay dhalinyaradu ku haysataa. Marka howshaan hoosoo wax adiga kuu roon, wax adiga kuu roon, dadku ma sii rabaan. Hadduu nabar qabtana waxaa waaye waa lala eedaaraa, dhakhtaraa lagu carcararaa, horey gadaala layskaga daba mashquulaa. Haddii kalena waxa waayeba bukaan socodka la sheegaa waa dadka dhalinyarada oo iska haadaa. Marka meesha waa meel waano. Dantaada ogow, farxadaada ogow, ma aragtay, qalbigaaga deji, Allaha kuu dejiye, dhaqaalo yeelo, qarash meel dhigo, waxa u baahato kugu habboon, ilaa may noqoto fanaanad dhaxanta kaa celido ku gado, kaba yaroo naacima ku gado, shaax yaroo qufac iyo riiraxyada kaa qaado meel haddaad ku aragta ku gado, dhirta wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taala, dhirta kala baro, dhirta dhigaasho, xasil noqo. Adduun iyo aakhira laysma siistay, afkaaga waxsan Allaha ka keenee, kelmad wanaagsan ku hadal. Adduunkan waa iska howl bataye, ha israacinin, tartiibtaada noqo. Nin walba taagtiisay tiri Soomaali qodaxu kula tagtaa, marka taagtaada ku tasho. Ahay, saas waaye wadwadka meesha yaallo. Inta weheshato jazaakallah, inta waanada ku faraxsan kheyr Allah id siiyo, inta mar walba luuqa inta kasoo wareegata maama jazaakallah i dhehaysa kheyr Allah id siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Adigana Allah kuu kaalmeeyo, anigana Allah ii kaalmeeyo. Maanta sanadka waxa waaye channelka dhalashadiisi waaye, sanad kale inoo go'ay, sanadyo kaleoo kheyr qaba Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Maalin kasta wax cusubaa kugu soo kordhi karo, tala cusub, tusaale cusub, ma aragta, waxqabad cusub. Maalin walbo meesheedii ma taagnaanaysa, laakiin nafteena iska jecel inayna isbedelin maalinto. Marka waxaa layidhi wax wax ku siiya ma waasida, wax wax kuu sheegaa weysaa. Sheegista waxay ku taagan, qofkii fahmi karaa fahmi karo, laakiin sheegista waxay ku taagan tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo maaragtay naftaada kusoo kordho. Hadda arag adiga markaa ismaamusho oo wax khayr leh maareydo, hab dhaqanka noloshaada, wadwadka guur haddaa ku jirta guurkaaga, u sabarka cillad haddii laguu geysto ood Ilaahay dartiis ku sabarto, adiga haddii lagugu tiigsan yahay ee dantaada adiga kugu tiigsan tahay, maaragtay, wax wanaago intaa ka shaqaysa Ilaahay howlahaada kugu saqiray, intaad ducaysata hadduu Ilaahay muraadkaada kuu sahlay, amiin, khayraadkaasoo dhan cidi kuuma ogo. Qof oo kaa dhahayo waa mahadsantahayna ma jirto. Haddaad caawo oydid cid kuma ogo, haddaad qosashidna cidna kuma ogo, Ilaahaa ku og. Marka ku faraxsanaa noloshaada lee waa waxa lagu xasuusinayo. Haddii wax la kala aqoon korarsanayo, tala, tusaale, nafaqo, adduunyadii waa taas, cidu kaama xigto. Waxaa laga yaabaa inaad dadaa Soomaali ahayn xataa aa kasoo aqoon kororsato ama aa kasoo aqli kororsato, adiga iyo dadaalkaagaba.
Haddaad Soomaalida wax kheyr la ka heshidna, Allaha naga soo sahle. Waa adiga iyo dadaalkaaga, afkaaga iyo adinkaaga ammaan haddii laga helo, oo qof macaan oo xasile oo Ilaahay ku daysay ummadda. Waayo waad qayli kartaa, waad dagaalami kartaa, waa caytami kartaa, waa hanjabi kartaa, sax? Intuu qofu qasaa qasi karnaa, laakiin haddaan Ilaahay dartiis ku dayno, waa khayraynaa biidnillaah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maanta waa channelka dhalashadiisa, ila soo dhaweeya. Maasha Allah, gabdho badanaa waxay dhahaan: "Habari, sanadka horta goormo oo noo dhashaa sanad ay goormaad samaysay channelka, maalmahaa samaysay, waanooyin special ma la heli karaa oo aad nagu dhiirigelinayso, isbarashadeena quseeyo, dadaalada quseeyo, dadkaa baratay quseeyo?" Waayo saasaa idinkugu jeedaa, waa aragteen adinkana loofaa soo daadidaan. Qofku wanaajiyey iyo qofku xumeeyey marnaba isku mid maaha. Waa run, inkastayna fiicneen dadka in xumahooda lagu cambaareeyo, haddana samahay naftu iska jeceshahay, sax? Marka samaha inaan iskugu baaqno, dhahno "Thank you, waa i wanaajisa, waa mahadsantahay, jasaakallah, iga raaliho, ma rabi wax xumaana inaan kaala kulmo, intaa inoogu kala ekee." Maaragtay, dad xun ma jiraan, dad wanaagsan ma jiraan. Dadka wanaagsan, maaragtay, ilaa intay kugu xiran yihiin? Gabdhaha qaarkood dhahaan waqti dheer. Waayo qofka wanaagsan degdeg kuma jirto, cara kuma jirto, maseyr kuma jiro, xumo kuma jiro, xanaaq kuma jiro. Waa qof wanaagsan, Ilaaha wanaagga siiye, maasha Allah. Dadka guuleystay waa badan yihiin, ku guuleystay awalna iska guuleysnaay oo danahooda awalba ku faraxsanaa, haddana Ilaahay siyaado sii siiyey, maasha Allah. Marka wixii dhib lagu qabaan ka sheekeeyaa, wixii dheef laga helaan ka sheekeeyaa. Waxyaabaha qaar waaba shaqa iyo camal, meel hoosaan nafaqada dadka aan ka baraa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waqti dheerna saaxiib waan ahayn, Ilaahaana weydiisanaynaa inaan waqti kale oo dheer aan saaxiibnay aan sii noqono. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, ila soo dhaweeya sanadka kale ee inoo bilowda, ee maanta kow inooga ah. Sanadkii ayaa noo go-ay hore, maasha Allah. Marka welcome maa idin leeyahay. Anigoo xanuunsan waa imid, anoo daalan waa imid, anoo hurdaysan waa imid, anigoo xanaaqsan waa imid. Intaa martidaan aniguba maraa. Marka Allahana deysto, Allahana deysto, waqtigana Allaha noo dheereeyo, aamiin ya Rabbi. Wax kheyr leh oo laga faa'iidana Allaha noo sahlo, aamiin yaa Rabbi. Inkastoon anigu cunto ka hadlo oo nafaqo ka hadlo, haddana mar kasta hortiina ma soo dhigo, waayo waxaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo ood adigu doonato inaad adigu wax fahanto. Marka meeshaan fahmadaa loo soo galay, carabkii cindigaba Allaha inoo xifdiyo, adigana Allaha ku dhowro, anigana Allaha i dhowro, waxqabadkana Allaha barakeeyo, aamiin yaa Rabbi. Inta ka faa'iidaysatana Allah u sahla, meelo kalena ka faa'iidaysta. Waa idii sheegaa ani haddaa saaxiib ila tahay, albaabada dhanna soo gargaraaco, albaabkaa garaacdidna waxaa kala kulantid kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Hayahee, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maanta waxaan ka sheekeysanaynaa wixii aan ka sheekeysan jirnay, yaa inaa xoogaa sii xasilownay aan ka sheekeysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Markasta waxaan rabaa Ilaahay ka soko inaan u mahad celiyo dumarka kheyraysan ee farxadda badan leh ee igu xiran, ee maasha Allah muddo dheerna igu xirnaa, qaas ahaan inta aan isbaranay ama aan la shaqeeyey, inta guusha gaartay, inta wax fahantay, inta maanta aan waxba tabanaynin. Waayo dadka qaarkood markay ii imaanayeen waxay tabanayeen cilad, xanuun, walwal, walbahaar. Haddana dar Ilaahay lagu qancay, mahadna Ilaahay bay u sugnaatay. Wixii noo hagaagana Allah noo hagaajiyey, waxaan wax ka qaban weynana Ilaahaan ugu sabreynaa xaggiisa, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Hayahee, maanta waa maalin kheyr qabto, waa maalin special ah, waa 8-dii bishii saddexaad, waa maalintii channelkan albaabkiisa inta la furay aan kasoo dhex hadlay. Marka maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhex galna insha Allah wixii lagala kulmay oo dhan intii aan ka gaarna maanta, waayo kheyr Allah isiiya. Maanta waxaa ku nasanaynaa waxqabadkii channelka Maamuwaano iyo Saaxiibada Qaaliga. Soo dhawaada channelka, aniga lee malihi, adna waa ila leedahay, waa u malaynayaa clip kasta markaa furto kusoo dhawaada Maamuwaano iyo Saaxiibada Qaaliga. Marka saaxiib igu qaaliyaa tihiine, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.